Sidaa markay tahay, markii dambe haddana isbaar macnihii baabuur kaley qabsadeen. Waa lala hadlay, daayaa la yidhi. Waxaa weerar ku qaaday markii dambe ciidamadii deegaanka Dulmidiid la dhahayay oo macawisleyda ahaa, Shabaabka la dagaalamayay iyo wixii maamulka oo iskaashaday balays ahaa. Xabadday ku shubeen isbaaradii. Warkaa ku dhaco. Xabadda markay ku shubeen, hal qof ayaa ka dhintay raggii isbaarada dhigtay ee meesha joogay. Hal qof markuu ka dhintay, waxaa soo dhaqaaqay odayaal iyo raggii isbaarada dhigtay ee qofka laga dilay oo iskaashaday. Waxay dhaheen, waxaan rabnaa ninkii isbaarada joogay, ninkii dilay hana loo soo dhiibo, gacantana laga soo geliyo. Waa ninkii isbaarada joogay, isbaarada lagu dilay, ciidankii soo weeraray ee Dulmidiid iyo balayska meesha joogay ee dowladda ah, isku dhafka ah, kay dileen isbaarada markuu qaad diiday, magaalada dhexdeedu isbaaro dhigtay, kay dileen ayay waxay dhaheen nimankay isbaarada u tiilay iyo odayaal qaar ka mid ah isla degmada Berdaale jooga, hana loo soo dhiibo ninkii dilka geystay ee ninkan isbaarada joogay dilay. Waa laga diiday. Xisaabta markay meesha joogto, Cali Wardheere ayaa soo noqon doona, Sacuudiguu ka imaan doonaa, xajkuu ka imaaday. Markuu yimaaday wuu la hadlay maamul iyo odayaal, si kasta macnihii waa loo wada hadlay. Waxay dhaheen incredible, waxaan u fadhinaa qofkii ninka isbaarada joogay dilay ayaan rabnaa in gacantana laga soo geliyo. Nimankii isbaarada u tiilay isbaarada inay qaadaanna way diideen, waxayna dalbadeen ninkii isbaarada joogay ee la dilay. Odayaashii la safnaana waa lala fadhiistay. Waxaa lagu yidhi, ma arkayse macnihii isbaaradan ha la qaado, odayaashii baa tihiin. Waxay iyaguna soo istaageen ninkii ninka dilay waa in la keenaa. Xisaabta markay meesha joogto, isbaarada la qaadi maayo miya? Maya. Waxba la yeeli maayo miya? Haa. Maamul ma shaqaynayo miya? Maya. Okay, sidaan may ahaanay? Haa. Jidba goyo. Haa. Cali Wardheer wuu soo baxay marka, waa kusimaha guddoomiyaha degmada Berdaale, waana ninkii tiimkan isbaarada dhigtay la shaqaynaya oo Shariif Xasan uu dacminayo. Nimankii marka Shariif Xasan Sheekh Aadan baa lacag usoo diray, hubuu usoo diray, rasaas culusuu usoo diray. Wuxuu yidhi ku dagaalama magaalada gudaheeda. Okay, 7 maalmood ayaa magaalada gudaheeda dhufays ay ka qoteen qoliyaha isbaarada macnihii dhigtay. Ilaan saddex qaybaan kuu sheegay isla deegaanka. Qayb waxay noqdeenaan ku dhahay dadkii isbaarada dhigtay, qayb waxay noqdeen Dulmidiid oo Shabaabka la dagaalamayo macuusley ah, qaybna waa maamulkii oo isla deegaanka ah, maadaama federaal uu yahay oo macnihii dowladda Baydhabo fadhidaa ay soo magacawday iyo ciidankeeda. Sidaa markay tahay, nimankii haddii la dagaalami maago, magaalada gudaheeday dhufayse ka qoteen. Dadka Berdaala jooga kolley ma ibeenin karaan xaqiiqadan ka sheegaya. 7 days nimankii magaalada gudaheeda ayaan ku dhex dagaalamaynaa bay dheheen. Sheekadii Badbaado Qaran oo kale ama sheekada Shabaabka maaragta magaalada lagu dhuumaalaysanayo oo kale. Nimankii marka maamulka waxay dheheen magaaladan laguma dhex dagaalami karo, waa ceeb, shacabaa baaba'ay, sidaan suuragalma. Isbaaradiina way u taallaa raggii. Cali Wardheer wuu soo baxay, Baydhabuu yimaaday, wuxuu yidhi dowladay may maqashaan? Haa, anigu waa soo quustay, sidaan kuma aynan heshiinin dadkan, macnihii wanaagaan ogaa, wax walbana waa sameeyey, laakiin anigu waa soo quustay. Maxaa xalaa la yidhi? Adaa guddoomiyihii degmada ah, xal kale ma jiru yidhi, in la maquuniyo ma ahane, in la muquuniyo ma ahane, xal kale ma jiro. Ciidan ha la isiiyo isku dhaf ah oo state ku leeyahay oo.
Qabiil walba leh. Ciidankiyaa la siiyey, amarkiisaa la qaatay. Guddoomiyaha gobolka waxaa loo magacaabay ninkii degmada Bardaale laga soo eriyey, Aracase ayaa loo magacaabay. Ciidankii habeen horey dhaqaaqeen. Waa tii ma arkaysa ciidanka markay jidka ku jireen fiidiyow ay soo duubeen nimanka isbaarada ay u taalla ay lahaayeen hariin baa nagu soo duulay, qabiil baa nagu soo duulay, waana beentood. Qabiil baan, ciidamadu waa isku dhaf. Waaya, kadib ciidamada markay dhexda ku jiraan ama ayba tageen, dowladdii oo guuraysaa u tagtay. Marka waxaa tegay taliyaha qaybta lixdamaad ee statekan qaybta degan oo dhan ee militariga federaalka ayaa tegey, taliyaha sirdoonka statekaa tegey, waxaa tegay wasiirka amnigaa tegey, guddoomiyaha gobolka Bay Caracasaa tegey, waxaa tegey ma arkayse macnihii guddoonka kusimaha guddoomiyaha degmada Bardaal Cali Wardheeraa tegey. Kulligoodu way tageen, xabad lama ridin the first time. Xalay waa loo hoyday, waxaa lala fadhiistay odayaashii si loo wada hadlo oo xaajada macnihii hoos loogu dhaqo. Ciidankiina way yimaadeen, way joogaan. Waxaa lagu yidhi walaalayaal, isbaara nama anfacayso. That's one point. Isbaaro nama anfacayso, isbaarada ha la qaado. Ninkan isbaarada lagu dilayna masaajid laguma dilin, jidgooyuu samaynayay. Iyadana xataa isagoo isbaaro joogay, dadka isbaaro u dhigtay ee dhiiggiisa bannaan yahay, haddana waxaan diyaar u nahay inaan idinkala xaalno. Haddaan nahay dowladdii, xaalaan diyaar u nahay, waa xallinaynaa, aan wada hadalno. Waxay oday malaaqan hadda la dili doono waa malaaqa ugu sarreeya meesha joogaa. Wuxuu yidhi wada hadal ma jiro, waxaan ku wada hadli karnaa oo keli ah ha la ii keeno ninka isbaarada joogay askarigii dilay, gacanta la iga soo geliyo. Midda kalena wuxuu ahaa macnihii malaaqan hadda la dilay dadka taagnaa maamulka Baydhabo fadhiya qof ay soo magacaabeen maba ka shaqaynayo degmada Bardaale, never ever. Isaga go'aankiisa meeshaasuu joogay, maba ogolin dowlad. Okay, waxaa lagu yidhi malaaqow, maslaxadda inaa horseedaa la rabaa, isbaaradan in la qaadaa la rabaa, ninkan isbaaraa lagu dilay, wada hadal baan diyaar kuula nahay in laga mayuu yidhi. Hadal ma jiro, wax kale ma jiro, finita la musica, sidaasay ahaanaysaa. Ciidamadana way joogayaan, isbaaradana way olaanaysaa, maamulka Baydhabona ma naqaano qof uu soo magacaabay. Okay, xisaabta markay meesha joogto, dowladdii oo dhanaa meesha joogtay, saraakiishii way joogtaa, ciidanka way diyaarsan yihin, way joogaan, laakiin far lama nuuxin, wadahadalaa la galay. Xalay markii sidaasi lagu kala tegey, go'aan dowladdu waxay qaadatay marka in dhegta dhiigga loo daro ciddii isbaarada lagu arko. Marka waa in magaalada isbaaro laga qaadaa, ama dowladdu waa inay ka talisaa, ama isbaaraystayaasha waa inay ka taliyaan. Marka Cali Wardheeraa hogaaminaya, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka, ciidamadii way joogaan. Waxaa lagu yidhi dadka isbaarada dhiganaya ha lasoo qaqabto, iyo dadka diidan nabadda ee isbaarada taageeraya odayaasha ah, iyadoon la dilin ha lasoo qabqabto, hubka laga dhigo, dadkaas iyaga ah magaalada ha laga qabto, beledka nabad ha u noolaado iyo dadka jooga. Howlgalkiyaa la bilaabay, wixii meesha jooga waa lasoo qabqabtay oo macnihii markaasi askar ahaa. Kuwii isbaarada dhiganayay way baxsadeen, majoritygooda intooda badan duurka ayay galeen, hubkooda iyagoo wata. Ilaa iyo 100 qofood bay gaareen meeshay isku urursanayeen. Shariif Xasana lacag usoo diray. Waxaa weeye hadday shaqayn weyday 8 iyo 9 in laysku dhufto, hadday shaqayn weyday Digil iyo Mirifle, colaadda aad u jeedeen, macnihii Qoryooley iyo Daafeed iyo Baraaw iyo meel walba ka ololeysay iyo Diinsoor, waxaa weeye raggii maalgeliyey, macnihii xataa macnihii yiri Digil iyo Mirifle hala kala gooyo, Mirifle ma naqaan hala yiraahdo, isla iyagii isagii Shariif iyo tiimkiisaa qasaaya oo lixda gobolna saddex dhaafiyey. Madoobe Nunow meeshuu maray la isweydiinayo, isagu lagu tabo waay. Xisaabta markay sidaas tahay, nimankii duurka ay galeen, odayaashii Waa lasoo qabqabtay qaar. Odaygan waa loo tegey, ciidamadiyaa u tegey, gurigiisaa loogu tegey, albaabkaa loo istaagay, waxaa lagu yidhi soo bax, dowladdaa kuu baahan, waa malaaqan hadda la dili doono, soo baxaa la yidhi. Cidda idiin sheegtaa warkan ka duwan Ilaahay iyo rasuulkiisii kama cabsan qofkaasi, waxna ma xeerin aakhiradiisana, anigu waxna ku dari maayo, waxna ka jari maayo. Soo bax marka la yidhi, qoryuu la soo bax. Askari albaabka kuu taagan, hadda Yurubaa joogtaa, booliis hadduu albaab kugu yimaado uu ku yidhahdo soo bax, nin ahaw, naag ahaw, haddii qori aa la soo baxdid oo aad ku soo afuuftid, maxaa lagugu samayn karaa, walaal? Yani law and enforcement waa naqaanaa, sharciga iyo ma arkaysa enforce taabagelintiisii Soomaalidu way og tahay, kuwa qurbaha jooga. Dowladnimadana waa sidaasi. Dowlad hadday kuu timaade, waa sheekadii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan markii la yidhi soo bax, xabaduu soo riday. Jaamacii maxay ku sameeyeen marka? Iyo Saadiq John iyo Xasan Cali Khayre, Farmaajo dushaa loo saaraayey. Taliyaha belayska qaybta gobolka Banaadir Saadiq John uu ahaa, ninka Saleebaan ee ma arkaysa macnihii faraxa ee reer Muuse ah, isagaa weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo u dhashay Habar Eji oo cayr ah, because Saadiq John markaasi muxaafid uu ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur mucaarad uu ahaa. Waayo, taliya ku-xigeenka sirdoonka Soomaaliya waxa uu ahaa Cabdiqaadir Nuur Jaamac uu ahaa, oo u dhashay Digil iyo Mirifle, wasiir gaashaandhigga hadda jooga. Taliyihiisana wuxuu ahaa Sanbaloolshe. Dadka weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa kaa. Laakiin 24/7 waxaan arkaynay waxaa isoo weeraray Farmaajo, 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 Farmaajo. Isaga meel kale ma aadi karo, ma dhihi karo Jaamaca isoo weeraray, ma dhihi karo ma arkaysa Sanbaloolsha isoo weeraray, ma dhihi karo Saadiq John isoo weeraray. Mayga wuxuu dhahaa, ma arkaysa, shabeel ilmahaaga geelaa ku joogjoogsadaa la yidhi. Geel kuma joogjoogsanine, waxaa ku joogjoogsaday ari. Maxaa yeelay aryuu ka adag yahay geel, hadduu u tago haraatidii lagu dhufto ma soo kacayo, geri iskaba dhaaf. Sidaa awgeed marka soo baxaa lagu yidhi, bannaanka imow, waa lagu baahan yahay. Qoryuu la soo baxay, guriga qori baa u yaalay, afuufiduu bilaabay, waa lagu afuufay, wuuna dhintay. Horta malaaqa dhintay haddii macnihii si kale lagugu fasiro iyo haddii macnihii sida saxda lagugu fasiro, sidaasay u dhacday. Warkaana war ka daba imaan kara siday wax u dhaceen ma jiro. Bartaasi sirdoonkeena waa uu taagan yahay, xaaladda dhaqdhaqaaq oo dhan waan la socnaa. Sidaasi awgeed marka magaaladii nimankii ma arkayse qoryaha sitay oo isbaarada dhiganayay bannaankay ka aadeen, duurkay galeen. Sidoo kale ma arkayse macnihii kuwii kale ee la qabqabtayna hubka aayar bay u dhigeen. Kuwii kale ee ma arkayse odayaasha ahaa oo tilmaanaa nabadii diidanaa, iyagana waa la soo xareeyey. Anugu waxaa iga rabtaa situationka magaalada Bardaale hadda ay ku sugan tahay. Qayladhaan fara badan baa jirta in ma arkayse la dagaalamo, dagaal sokeeye la afuufo, waxaasoo dhanna way jiraan, laakiin wax ka duwan ayay wataan maamulka Bardaale jooga oo ciidan xooggan meesha la jooga. Ciidanka joogaana uu yahay Biyomaalaa ku jira, qabiil haddaan kuu sarrifo, Digil iyo Miriflaa u dhan, qabiil ka maqan male, bal Digilaaba u badan ayaan dhihi karaa.